Kow, ashaykhu alcallaama Rabiic ibnu Haadi Almadkhali. Rabiic ibnu Haadi Almadkhali waxa uu dhashay 1351-kii hijriyada. Iminka wuxuu ku jiraa sanadkii 87aad. Waa 87 jir. Aabbihii buu ka wenyey ninkaa u caayaya ee afka ula gelaya. 87 sannadood buu jiraa. Waxaa laga yaabaa 70 sannadood ama 70 sannadood in ka badan inuu daaci ahaa oo dacwadda uu wado, diinta uu sheegayo. 70 sannadood aabbihii intuu jiray in ka badan ayaa laga yaaba Sheekh Rabiic inuu daaci ahaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad Albeder ou lahaa waa Sheekh Rabiic macallinkiisii, wuxuu ka dhigayo dadka ugu sawirayey Sheekh Rabiic inuu inan yar yaho macallin loo yahay, Sheekh Cabdilmuxsin uu nin weyn yahay. Horta ma ogtay in Sheekh Rabiic Sheekh Cabdilmuxsin ba uu ka wen yahay xagga da ahaan? Sheekh Cabdilmuxsin wuxuu dhashay 1353-kii. Iminka waxa uu Sheekh Rabiic ka weynaanayaa 2 sannadood. Sheekh Rabiic koobiyo wuxuu dhashay 50-kii, Sheekh Cabdilmuxsinna 53-kii. 2 sannadood buu Sheekh Rabiic ka wen yahay Sheekh Cabdilmuxsin. Inuu waxu dhigay ma diidani oo Jaamicat Almadiina uu u dhigay, laakiin ogow inuu Sheekh Rabiic Sheekh Cabdilmuxsin ma ka da'wen yahay. Abuzanna sidoo kale wuxuu aflagaadeeyo afka ula galay Sheikh Moxamed ibn Amani Aljaami. Wuxuu dhashay Sheekh Moxamed Amaan Aljaami 1349-kii hijriyada. Sheekh Rabiic wuxuu ka wen yahay 2 sannadood buu ka wen yahay, Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka wen yahay 4 sannadood. Waxaa kaloo aflagaadeeyo afka dheer uu la galay sheekha la yidhaahdo Sheekh Cubayd bin Cabdillaahi Aljaabiri. Waxaanuu Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri markuu sawirayey uu yidhi arday ka mida ardayda Sheekh Rabiic, markuu saas u sawirayey, dadka u sawirayey, saas ugu sawiray. Horta aynu sheegno Sheekh Cubayd Aljaabiri culimadiisii. Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri waxa wuxuu dhigay Sayf Raxmaan bin Axmed, waxa wuxuu dhigay Sheekh Camaar bin Cabdillaah, waxa wuxuu dhigay oo maxadka cilmiga ah wuxuu dhigay Sheekh Cabdilcasiis bin Cabdillaahi Alkhudayr, waxa wuxuu dhigay Asheekh Cawda, waxa wuxuu dhigay maaha Salmaan Alcawdiy, waxa maaha Cawdat Alaxmedi baa la odhan jiray. Sidoo kale waxa wuxuu dhigay Sheekh Maxamed Cabdillahi Alcijlaan Jaamicat Almadiina, waxa wuxuu dhigay Sheekh Alcalaam Almuxadith Xamaad bin Maxamed Alansaari. Wuxuu dhashay 1357-kii. Waa 81 jir Sheekh Cubayd ibn Cabdillahi Aljaabiri. 81 sannadood buu goostay, xafidahu llah. Markaasuu rabaa inuu afka la galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala, wakhti samadu furantii weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culimmada uga aaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu culimmada uga aaro ayaan Ilaahay ka baryayaa. Masaajid baynu fadhinaa, guri Ilaahay baynu fadhinaa, muxaadaradaasaynu Ilaahay dartii culimada ugu difaacaynaa. Ustusnimo, magac iyo maamuus iyo maal raadintoona uma gelayno, ha laydin maqlo u geli mayno. Ilaahay baa qalbigiina og. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu culimada uga aaro, saasaynu Ilahay ka baryaya subxaanahu wa tacaala. Markuu intaa uu tilmaamay ee uu ka baxay hadalkaa culimada tacnigooda uu tacniyey iyo culimada caydooda uu caayey, waxa uu sheegay inuu jaamiyada wax ka sheegayo. Ninka xaaladiisu sidaa tahay waxa uu tacniyey salafiyiinta isagoo ku qanjiiriyey ama ku duray inay yihiin jaamiya. Jaamiye maxaa looga jeedaa horta? Jaamiya waxay uga jeedaan Sheekh Maxamed bin Amaan Aljaami cid u abtirsanaysa ama cid firqa ah oo sheekhaasi uu sameeyey. Horta sheekhu wuxuu tilmaamay cidda aniga cid firqaa ii tiirisa ee tira ciddaasuu abbaan ka yahay ama ciddaasuu boos u yahay maalinta qiyaamaan saamixin. Waad dhex fadhidaataa. Waata kale Sheekh Maxamed bin Amaan Aljaami cidda ku tuurta jaamiya waa ahlulbidaca. Waxaanay uga jeedaan jaamiya qof kasta oo madaxda muslimiinta hala maqla leh, qof kasta oo le ayaan lagu bixin, qof kasta oo ka digaya gaalaysiinta xaqdarrada ah, qof kasta oo culimmada hadalkooda faafinaya xaqa ay ku sheegeen, qof kasta oo faafinaya culimmadu hadalladay kaga digeen ahlulbidaca, qof kasta oo faafinaya culimmada kutubta ay ku radiyeen ahlulbidaca iyo maqaalaadkay ku radiyeen, qof kasta oo dhallinyarada uga digaya fitnada iyo dagaalada muslimiinta dhex maraya, qof kasta oo aan ka raali noqon inuu xisbi galo, qof kasta oo tawxiidka ku baaqa, qof kasta oo culimmada xaq dhowraya iyo qof kasta oo xaqa ku baaqaya oo taxasubka iyo tafaruqana daadifaynaya oo eryaya, kaasay u yaqaanaan jaamiya. Maxamed ibn Amaan Aljaami yuu ahaa haddaba? Sheekh Saalix ibn Cabdillaahi Alfawsaan ayaa ku sheegaya oo ku baraya, dhegaysto Abuzanow. Qaala Sheekh Fawsaan xafidahu llah: washeikh Maxamed Amaan Aljaami huwa min tilka alqila annaadira min alculamaa aladiina sakharuu cilmahum wajuhuudahum fi nafci almuslimiina وتوجيههم بالدعوة إلى الله على بصيرة من خلال تدريسه في الجامعة الإسلامية.
Wa fi lmasjidi annabawiyi ashariif. Intaasaynu ku gaabsanaynaa, ma sii wadaynaba. Wuxuu uhi Sheekh Fawsaan xafidahu llah, Sheekh Maxamed bin Amaan Aljaami wuxuu ka mid yahay culimada yar buu ka mid yahay ee cilmigoodii u sikhiray iyo dadaalkoodiiba inay muslimiinta ku anfacaan, inay dacwad ugu baaqaan iyagoo cilmi u leh, iyo inay wax u dhigaan, iyagoo wax ka dhigayey jaamicadda Madiina, iyagoo wax ka dhigayey masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasaxbihi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Jaamicadda Madiine wax ka dhigayey, masaajidka Nebigana waxbuu ka dhigayey. Malaa weligaa mar baad aragtay, waxaa lay sheegay mar inaad xajiday ama iska bixi ama jamaacadu ha kaa bixisoon. Raggani masjidka Madiine wax ka akhriyayeen adoon dhalan, bal aabbahayn inaan dhalan baa laga yaaba markii wax ka akhriyayeen. Sheekh Maxamed Ibnu Amaan Aljaami culimada ahlu sunnaha in fara badan oo ka mid a ammaantay. Ku marga adugu haddaba ciday jaamiye ku magacaabaan waxaa la dagaalama kuwa doonaya in fikirka takfiirigu uu faafo, gaalaysiintu inay faafto, muslimiinta madaxdooda in la gaalaysiiyo, inay dadka dhexdooda kooxuu ku faafaan. Ina badeed miyaanu ka mid ahayn kuwa kooxaha difaacaya? Waayo ma hortaagna kooxaha leexsan culimada mooye, cid kale ma hortaagna. Culimada ahlu sunnaha unbaa hortaagan. Waxaa kaloo afka dheer uu la galay Alxaag Abuzanna, wuxuu afka dheer la galay Ashaykh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali xafidahu llahu tacaala. Sheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali culimada ahlu sunne aad iyo aad bay u ammaaneen. Sheikh Ibnu Baas raximah llah wuxuu yidhi: washaykh Rabiic min khiirati ahli sunnati waljamaca, wamacruufun anahu min ahli sunnati, wamacruufun kitaabaatuhu wa maqaalaatuhu. Sheekh Rabiic wuxuu ka mid yahay culimada ahlu sunnaha, inuu ahlu sunnayina waa la yaqaanaa, kutubtiisa iyo maqaalaadkiisuba waa qaar ay yihiin qaar la garanayo, waa qaar la garanayo o la yaqaano. Adigaa yaqaano Abuzannow, yaa Abazanna, man yacrifuka? Bal Ibnu Baas waxaa laga soo raray inuu yihi: laqad balaganii ana fadiilatakum qad kataba shayan xawla ustaad Abilacla Almawduudi, faarjuu taswiidii binuskhatin mima katabtum fi dalika. Waxaan maqlay inaad wax ka qorteen Abi Acla Almawduudi. Sayid Qudub kutubta Abi Acla Almawduudi buu ku inxiraafay oo baabiiyey. Ina badeedna kutubta Sayid Qudub baa baabiisay oo sidaa ka dhigtay. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, shariidka lahado Alasilatu Suweydiya, waxaa lagu weydiiyey su'aal, Sheekh Rabiic baa lagu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ama binisbati lisheekh Rabiic fa ana laa aclamu canhu ilaa khayra, waalrajulu saaxibu sunnatin wa saaxibu xadiid. Sheekh Rabiic miyaa? Anigu khayr mooy wax kale kama ogi. Ninkuna waa nin ahlu sunno ah, waana nin xadiidka iyo sunnadaba yaqaana. Sidoo kale shariidka lahda Itxaafu Alkiraam oo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin kulankoodii ay ku kulmeen Cunayse loogu magac daray, waxa uu yidhi: ana akhaana wafaqana Allahu wa iyaahu. Sheekh Rabiic buu ujeeday, walaalkayo isagiyo annagaba Ilaahayna waafajiye khayrka calaa jaanibi min asalafiyati ariiqi salaf, inuu ku sugayey salafiyada qayb ka mid a ariiqii salafka. Waxaa la odhan doonaa waa salafiyada, waa salafiye jaamiyada ama waa salafiye jadiida. Wuxuu yihi: walastu acni bisalafiyati ana xisbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin, laakin uriidu bisalafiyati annahu cala ariiqi salaf fi manhajihi, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid wa munaabadati man yadaadu. Waxa uu tilmaamay inuu salafiyadii salafka ku sugan yahay, gaar ahaan taxqiiqa tawxiidka iyo naqdinta uu naqdinaya ciddii ahlubidaca ah ee tawxiidka ka fogaatay ama ka eeri dhabanowday ama ka deedifowday ee tawxiidka ka carartay, sida Jamaacat Alictisaam iyo wixii ay cagaa ku qaadato ama ay cidiyaha ku xagato. Sidoo kale Sheekhu Alalbani raximahullah ayaa la weydiiyey cidda Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil tacniya si wax ka sheegaysa. Waxa uu yidhi: labadaa nin wuxuunbaa wax ka sheegoo tacniya rajulaani, ima jaahilun wa ima saaxibu hawa, qof jaahil ah iyo qof hawow saaxiib ah. Qofka jaahilka ah waxaa la rajaynayaa buuri cilmi la baro oo wax barto. Ama saaxibu lhawa, qofka saaxibulhawaa miyaa, fanas'alu Allaha ima an yahdiyahu wa ima an yaqsima dahrah. Qofka saaxibulhawa ah isaga Ilaahay laba arrimood midun baynu uga baryaynaa, inuu hanuuniyo iyo in Ilaahay dhabarka uu kala jebiyo. Waxaynu leenahay Abuzanna, Ilaahay ha ku hanuuniyaanba Ilahay dhabarka ha ku jebiyo. Weliba waxay u dhowdahay in Ilaahay dhabarka uu ku jebinaye sidaad ku socoto. Hadalka Sheekh Rabiic culimmadu ku ammaantay ama hadalladii ka yidhahdeen culimmadu aad iyo aad bay u fara badan tahay. Culimada ammaantayna way fara badan yihin. Waxaa ka mid ah Sheekh Cubaydullaahi Almubaarak Fuuri, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz bin Cabdillahi bin Baas, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani, waxaa ka mid ah Sheekh Cuthaymiin, waxaa ka mid ah Sheekh Salax Alfawzan, waxaa ka mid ah Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdillahi Asubayl, Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Abdulwahab Albanna, waxaa ka mid ah Sheekh Axmed bin Yaxya Najmi, waxaa ka mid ah Sheekh Zayd Maxamed Almadkhali, waxaa ka mid ah Sheekh Cali bin Naasir Alfaqihi, waxaa ka mid ah Sheekh Cubayd bin Cabdillahi Aljaabiri, waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilcaziiz Alraajixi, waxaa ka mid ah Sheekh Jaabir ibnu Maxamed Atayib, waxaa ka mid ah Asheekh Xasan ibnu Cabdilwahaab Albanna. Culimadaasoo dhami ninkay ammaaneen buu rabaa Abuzanna inuu afka ku canjarafeeyo ama uu wax ka yidhaahdo, uu wax ka tilmaamo. Taasina waxay u dhacaysaa wayukadibu fiiha asaadiq.